Walaalayaal, in shaa Allahu tacaalaa waxaynu ka hadlaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay nicmo Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey, lana doonaya nicmada inaynu ilaashanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno, iska ilaalinno wax kastoo kaa hagardaamaynaya oo kaa daadinaya oo kuu diidaya inaad nimcadaa ilaashato. Wa cumuuman, nimcada qofka muslimka ee Ilaahay siiyaa waa uu ilaaliyaa, waanu xifdiyaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma gaboodfalo. Li'anna waxaa la yidhaahdaa shayga nimcada ah haddaad ilaashato oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celiso, Ilaahay wuu kuu badinaya, waanuu kuu siyaadinaya. Shay waxay noqonaysaa adigu aad leedahay. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada haddaa ilaashataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celisaan, sida la doonaya nimcada in loo ilaaliyana u ilaashataan, Ilaahay waa idiin badinaya. Taad haysatayna dabar baa Allah subxaanahu wa tacaala kugu xidhayaa. Walaalayaal, nicmadaasi waa nicmada aynu salaadda iskugu nimi, jamaca barakaysanna aynu u soo wada xaadirnay. Waa nicmatu sixa, waa caafimaad qabka iyo inaynu ilaashanno caafimaadka. Shay kastoo daadinaya oo ku noqonaya inuu kaa saarana inaad iska ilaaliso ayaa la doonayaa. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhaahdaan nicmadu waa taaj qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Qofka keliya tee arkaana waa ka xanuunsanaya ee sariiraha jiifa ee ka qadan ayuunbaa dareemi karaa caafimaadka fawaa'idda uu leeyahay. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamayaa: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas, alsixatu waalfiraaq. Laba nicmo dadka badankoodu way ka lashan yihiin oo ma eegaan, hoosna uma dareemaan. Waa jaaniska iyo fursadda iyo caafimaad qabka. Labadaa haddii laga faa'iidaysto oo aynu ilaashanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno, waxyaalo fara badan ayaa inoo suurtogelaya. Walaalayaal, caafimaadka qiimaha uu leeyahay waxaa dareemi karaa walaaladeenna inala midka ah ee inala diirka ah ee inala afka ah ee maanta sariiraha jiifa. Mar kastaynu cabanayn oo aynu busaarad ka cabanayno oo aynu ka cabanayno mashaakilka adduunka, haddana markaad sariirta jiifta aad jiifsato ayuunbaad odhanaysaa: war ma ninuunbaa lugihiisa ku socdaa oo caafimaad qaba oo nicmadaa haystay? Waa markaad sariirta jiifsato weeye. Waayo, maraakisu tacliimkii aad baranaysay iyo cilmigii iyo dhaqaalihii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay ayaad ka fadhiisanaysaa. Itaaliya awood darra ayaa kugu dhacaysaa. Markaasunbaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii uu kugu galladay ee uu ku siiyey ayuunbaad dareemaysaa. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa diinteenna suubani siday u ilaalisay caafimaadka, lana doonayo qof kastoo muslimi inuu u ilaaliyo. Marka koobaad, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidee oo ha dayicin oo ha layicin intaanay shani iman. Shantaa kow waxa ka ahaa oo ka mid ahaa sixatika qabla saqamik. Intaad caafimaadka qabto ee aad roorayso ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu cudurka kuu keenin, ilaasho caafimaadkaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celi inta aanad jiifsan. Li'anna waxaad arkaysaa walaalaheen oo sariiraha ka taahaya oo aan gam'ayn oo murugaysan. Inta aanad heerkaa gaadhin sii tabaabushayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeli, xadhiggiisa ku xidhnow, u dheganuglow, xumaanta faraha ka qaad. Walaalayaal, sidoo kale qodobka labaad culimmadu waxay idhaahdaan Asixatu waajibu sharciy, caafimaadka in la ilaaliyo, la iskuna wacyigeliyo waa waajib qof kastoo muslima saaran. Waxaynu doonaynaa inaynu hoos ugu degno qaababka loo ilaaliyo caafimaadka, waayo maanta waxaa badatay xanuunno fara badan baa fidaya oo daafihii dunida ay ka qaylinayaan. Haddana bal diinteenna iyo sharcigeenna ayaynu ku eegaynaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu ilaaliyey caafimaadka. Qodobka koobaadi waxa weeye, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qabku siiyey, inaad ducaysato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga mahad celiso. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo dul istaagay nin xanuunsanaya oo jiifa, deedna wuxuu yidhi: "Allaahumma shfi cibaadaka fulaan", Ilaahayow addoonkaagan hebel ah Ilaahayow bogsii, cudurkan haysta Ilaahayow ka dulqaad oo ka caafimaada. Waayo laba shay buu qaban la, cibaadada uu qaban la oo salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii ayuu ka jiifaa. Qodobka kale labaadina jihaad buu geli lahaa, gaaluu dacwadda iyo diinta gaadhsiin lahaa. Qodobka koobaad markaynu leenahay weyn Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala baryaynaa, ka xanuunsanaynana waynu ducaynaynaa. Kow, waa inaad Ilaahay ku xidhnaataa. Haddaad jiifsato cibaadooyin fara badan ayaad gabaysaa oo aad noqonaysaa mid ku gaboodfala ambaba ka gaabiya. Walaalayaal, qodobka labaadi wuxuu noqonaya inaynu ducaysanno, ducadana ku celcelinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: "Allaahumma innii acuudu bika min albaras", Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa jidhkoo daata oo baras ku dhaco, waljunuun iyo waali inaan ismaandhaafo, waljudaami iyo xanuunka juudaanka la idhaa ayaan kaa magan gelaya, wa min sayi'i alasqaam iyo cudurrada kuwooda xunxun ee xalka loo waayey ee dawada loo waayey ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. Walaalayaal, qodobada waxa ugu horeeyaa waa qofka muslimka inuu Ilaahay isku xidho, Ilaahay aad magan gasho, inaan lagu odhan waa xanuun fidaya, si yar buu ku fidayaa. Waxaa laga yaabaa inaad kaba sii cabsataba isaga, cabsiduu Ilaahay lahaa ayaad inaad isaga siiso cudurka waa doqonnimo weeye. Ilaahay baad leedahay: "Ilaahayow xayndaab iyo dayr iyo gabaad Ilaahayow iiga noqo, Ilaahayow iiga jooji." Wa min sayi'i alasqaam. Ducada nebigu waxay tusaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebi ahaa, waayo cudurrada kuwooda xunxun ee loo waayo dawooyinka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sii magangeli jiray. Mar kale adeerkii Cabbaas ibnu Cabdimudalib ayaa nebiga ayuu u yimi, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, duca i bar, raasamaal ii noqotaa oo dardaaran ii noqotoon gunto." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sali illaaha alcaafiya", Ilaahay waxaad weydiisataa caafimaad qab. Saxaabigii u yaro saluuga, wuxuu: "Nebi Allow, ma kelmaddaa keliya alcaafiya ayaad leedahay Ilaahay weydiiso, maad ii kordhisid?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku celiyey ayaa uu yidhi: "Yaa cammi Rasuulillaah, sali illaaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira", Ilaahay waxaad weydiisataa inaad ka badbaaddo waxyaalaha qofka muslimkaa adduunka ku dhiba iyo aakhiraba. Shay sahlan maaha alcaafiya inaad ku celceliso, Ilaahayna aad barido, isku xidho, isu bihinbihiso, wax ka qaalisani ma jira. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa cudurkan soo noqnoqonaya ee aynu ka sii baqanayno ee la buunbuuniyey ee la leeyahay waa coronavirus, waa caabuq si yaroo degdega u fidaya. Qodobada ay diinteennu u dhigtay inaynu eegno. Dhibaato kalena wayna haysataa haddaynu Soomaali nahay. Caafimaadka marka laga hadlayo, xagga iyo farmasiyadunbaa loola cararaa. Ogsoonow, waxaynu leenahay sharci iyo kansi iyo kayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Maa min shay kasta oo ay maanta ku talinayaan iyagu, diinteennaa ka hadashay 1400 ka hor ayay ka sii hadlaysaa oo ay leedahay noocaa sameeya oo sidaa yeela.
Aafada ina haysataa waxa weeye, shaygu markuu imaado waa inaynu diinteenna ula noqonnaa. Caafimaadka la sheegayaba, haddaad axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aada akhrido, waxaad odhanaysaa show nebiguba wuxuu ahaa tabiibu alquluubi waalajsaad, jidharhka iyo quluubtaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu daweeyey. Walaalayaal, qodobka koowaad ee la doonaya inaynu ilaalinno caamatan, innagoo isku dhafan oo duuduub ahaan la doonaya inaynu ilaashannaa, waa waddooyinka. Diinteennuna aad iyo aad ayay uga hadashay. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaquu lmalaacina athalaatha, waar saddexda nacdasha keena ee soo jiida iska ilaaliya. Saxaabadii waxay yidhahdeen: Nabi Allow, qofka muslimkii waxa uu ku kasbanaya in la nacdalo waa maxay? Albaraa'izu fi lmawaaridi, albaraazu fi lmawaarid, waa qofkoo ku saxaradooda amba kaadi iyo saxaro la doonta waddooyinka la marayo. Cafwan, aan idhaahdo filmawaaridi, meelahay biyuhu iskugu imaadaan ee harooyinka ah iyo ceelasha iyo maxaa la yidhaahdaa dooxyada, meelahaasuu qofku saxarada la doonto. Walaalayaal, bal waddooyinkeenna u fiirsada oo u fiirsada meelaha dooxyadeenna ah. Intaynu qashinka soo ururinno ayaa waxaa la geeyaa dooxa. Berri toolana dooxaasi wuu soconayaa, biyuhuu qaadayaan, berri ka maalinna halkii baynu ka cabbaynaa, aw Barkhadleh ayay iskugu wada tegayaan. Waddooyinkeennaynu arkaynaa bacooyinka iyo saxarada, qolqolladeenna kaadooyinka lagu kaadinayo iyo saxarada ciidda iyo camaarka ayay ka badantay. Waxaa la doonaya inaynu aad iskaga ilaalinno, li'anna xanuunaa ka dhalan karaa, kan iyo mid ka daranba way iman karaa. Sharcigeennuna aad iyo aad buu uga digay meelaha noocaasa inaynu ilaalinno. Wa qaaricati dariiq, iyo meelaha waddooyinka bartankooda ah, li'anna bakteriya ka dhalan kartaa. Waadil, iyo meelaha hooska ah, amba geed ha noqdo amba gidaar ha noqdo, inaynu ilaalinaa la doonaye. Waddooyinkeenna nadiifinno, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday tahay shirkadooyinka uruuriya xashiishka iyo innagayna shicibka ahba, intaynu isku duubnaanno waddooyinkeenna ilaalinno. Aafadayna haysata, kaad ku tidhaahda dhagaxa leexi ayaa wuxuu ka odhanaya: anigu ma dowladda hoosaana, maxaa iga galay aniga? Waynu soo dhaqdhaqaynaa, soo maydhaynaa guryaheenna, deedna horteennaynu dhigaynaa qashinkii iyo xumaantii. Ogsoonow, waddadoo laga leexiye xumaanta iimaankay ka mid tahay. Imaadat aladaa can idariiq, inaad Ilaahay rumayso, Ilaahayna ku xidhantay, Ilaahayna u dhega nugushahay, waa calaamadda tusaysa waddadoo laga leexiyo wixii dhibaya. Maaha ku leexid, innagu waynu ku soo leexinnaa, hadhowna xanuunnaynu ka cabanaynaa. Qashinka intaynu uruurinno ayaynu la sugnaa roobka, deedna waxayna xaarwadaha lagu daro, hadhowna way wada qaadaysaa, awru barkhadlay geynaysaa, booyadihiina si yaroo sahlan oo fudud bay u soo dhaaminaysa. Deedna alla biyuhu macaanaa baa ku xigtaa. Baaraka allaahu fiikum. Aadaynu isu ilaalinno oo waddooyinkeenna iyo guryaha hortoodaba aynu qurxinno oo aynu ogaanno dowladda hoose intaana ina farin, Ilaahay baa ina faray, iimaankaagaa ku faraya. Waxay tusaysaa inaad tahay qof nadaafadda ilaalinaya. Maantaa la leeyahy aynu iska ururinno, ha lagu kaco, in iskuubaabinno. War diinteennu ka hor bay ka hadashay inaynu ilaashanno nadaafadda, aynu guryaheenna dhaqno, innagu ismaydhno, isnadiifinno. Haddii kale xanuunno loo caal waayo oo dawo loo waayo ayaa dhalanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey: fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu. Nebi Maxamedow, waxaa saxaabadaada ka mida rag jecel inay isdaahiriyaan oo nadaafadda ku dadaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jeceliyey ka isnadiifiya ee nadaafadda ku dadaala. Qoladii saxaabadaabaa loo yeedhay: war Ilaahay baa idin ammaanee, maxaa samayseen? Naxnu nutbicu alxijaarata bilmaa. Nebi Allow, suuliga markaanu galno ayaanu israacinnaa inaannu dhagaxaan iyo biyaba isku darno.
Nadaafaddaannu ilaalinaynaayo, dhagaxa markaannu saxarada iska marinno, biyahana waanu raacinaa, waanu gaashaamanaynaa. La socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin ammaanaye. Walaalayaal, idan nooca ayaa la doonaya inaynu nadaafadeenna u ilaalinno. Diinta nooca ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Maaha inaynu idhaahno waa maalinta faraxalka adduunka. Gaala hal maalin bay yidhaahdeen faraxasha. Diinteennu laakiin markaad soo kacdaba, waagu kuu baryaba, waagu walala cidhaahdaba, faraxalo. Intaanad weysaysan, salaada subax guriga ka bixin, foostada aanad gacanta gelin, gacmahaaga dhaq oo maydh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay alcasharatu min alfidra, 10 shay ilaaliya. Ghasu shawaaribi, shaarbaha gaabiya. Waa caqli darro, waana diin darro, waana caafimaad darro intaad shaarbaha la baxdo inaad waxaad cabbaysaba u dhabaqsado oo uu la galo, foolxuma weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ghasu shawaarib, xanuunno fara badanna way ka dhalan karaan. Icfaa'u lixya, garhkoo lala baxo. Assiwaak, cadaygoo lagu dadaalo. Baalkan la leeyahay iminka duubka gashada, diinteennu waxay sugtayba, iyagu afkay duuban yihiin, inaad afka dhaqdo oo carabka dhaqdhaqdo oo aad cadayga ku xoqdo, waayo madharatun lilfami wa mardaatun lirab. Ilaahayna waad raali gelinaysaa, afkiina waad nadiifinaysaa. Bal diintu waxay tidhi shan xilli ayaad cadaygu waajib sii noqonayaa mid adag: markaad hurdada ka soo kacdo, iyo markaad weysaysanayso, iyo cuntada markaad dhammayso, iyo cinda tagayuri alfami, afkaagu markuu isbedelo uriya wixii la halmaala, iyo cinda qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka Ilaahay markaad akhriyayso. Walistinshaaqu lmaa, sandaarsiga iyo luqluqashada inaynu ku dadaalno. Wa qasu ladaafir, inaynu iska jarjarno cidiyahan layna moodayo dugaagga ee aynu la baxayno, ee noqday barandaheenna hore dhallinyaradii la baxayaan, cudurkay kuu kaydinayaane aynu iyagana jarno. Bal waxay maraysaaba in la yidhaahdo waa cidiyo ofishanoo waa la iibiyaa oo suuqa lala tegayaa, oo hablaheennii iyo dhallinyaradeenni intay dhaqaaqaan ay naga tagaan ayay cidiye soo iibsanayaan, kolba labiskay gashanayaan ayay la midab yihiin. Ninbaa wuxuu yidhi: weligay mid kasta isa saarayo, weligay tagogays laba tagogays maan saarin, weligayna kumaynaan fikirin cidiyo ofishara inta suuqa la tago ayaa dukaanka laga soo iibinaya. Culimmaduna aad iyo aad bay uga hadleen ka iibinaya iyo ka soo iibsanaya iyo ka inantiisa raallida kaga ahiba xaaraan weeye. Bal kuweennii caadiga ahaa ee Ilaahay ina siiyey ayaa la yidhi jara. In ganacsi iyo business laga dayana dhibaatadeeday leedahay. Waqasu albaraajim, baraajimta waxaa la yidhaahdaa waa halkay xubnuhu iskaga imaadaan, faraha iyo fanaxyada in la dhaqo. Maanta maxay yidhahdaan? Gacmaha ha la dhaqo, saamuun ha lagu maydho. Waar diinteennaa ka horraysay. Waa nacasnima inaad tidhaahdo gaalku wuxuu faray gacmaha la dhaqaya, iskuullada ha lagu wacyigeliyo. Diinteennu ka hor ayay tidhi waqaslu lbaraajim, meelahay xubnuhu iskaga imaadaan ee fanaxyada ah aynu maydhno. Wa natfu libdi, kilkilada iyo meelaha dhididayana in la rifoo la nadiifiyo. Wa xalqu lcaana, nebigu calayhi salaatu wasalaam ee waxyaaluhu ina faray timaha hoosana. Walistinjaa, iyo in la dahaaro qaato oo suliga marka la gelayo si wanaagsan layskaga nadiifiyo. Almadmada waalkhitaanu, iyo in laysgudo oo layska taro balagta iyo wixii la halmaala iyo jidhkaa yar la jaro. Weliba ninka waa waajib, dumarkana waa sunna weeye. Walaalayaal, diinteennu nooca ayay uga hadlaysaa nadaafadda, in laysnadiifiyo, xubnaheenna meelaha dhididayana la qurxiyo. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahy: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaghmis yadahu fi linaa. Midkiin hadduu hurdo ka kaco oo uu hurdo ka imaado, ka soo kaco, gacanta iyo haanta iyo foostada yaanu gacanta gelinin. Fa ina axadukum laa yadrii ayna baatat yadahu, midkiin garan maayo halkay xalay gacantiisu u hoyatay.
Iyo halkay xoqday iyo halkay martay ma garanayo. Waa inaynu xubnihii dhaqnaa. Waa goorma? Waa fii everyday, waa maalin kasta, maa hal maalin. Maalinta farxalka adduunka kaalayo, wasiirada saf soo geliye, kili soo qaada, Dettol keena, ku faraxalo, ummaddu ha ku eegto, kamarad ha lagaa duubo. Waar maalin kasta inaad faraxalataa diintaa ku faraysa, bal waa waajib sharciya inta aanad weysaysan gacmahaaga dhaqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale caafimaadka qiimaha uu leeyahy isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: man baata wa fii yadihi riixu khamrin, ninka habeenkii iska seexdaa, wa fii yadihi riixu khamrin, urtii cuntada siile gacantiisu. Hadda maaha cuntadiiyo ku saarsaaran, waa haddii lagaa urinayo gacantaada. Fa asaabahu shayun falaa yaluumanna ilaa nafsahu, uu xanuun ku dhaco iyaanu cid kale xumaan ku samaynin, amba cid kale yaanu canaananin, naftiisa mooyaane. Waxyaalaha dhacaya iyo caabuqyada dhalanaya iyagaa keensaday. Ilaahay ma dulmiyin, waa bimaa kasabat aydi nnaas, waxyaalahay gacmahooda ku kasbadeen weeye. Ama fiidmaar ha ka qaadaan ama waxyaalo kale ha ka qaadaane, innaga waxayna laga rabaa markaad cuntada cunto, dufaniyo wixii la halmaala, inaad gacantaada nadiifiso. Innaguna waynu naqaanaayo, caara xalaygu kaadida iyo caara kugumay kaadinine, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad khilaaftay. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: xaqun calaa kulli muslim, muslim kasta wuxuu faran yahay, adaa lagula hadlaya, an yakhtasila fii kulli 7 ayaamin yowma, toddobadii cishaba inaad mar maydho, yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasada, jidhkaaga iyo madaxaagaba inaad si wanaagsan u nadiifiso ayaa la doonayaa. Waa toddobadii cishaba. Hoos u soo deg, habeen kastana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu faray, innagana ina faray, u fiirso: qaddu linaa, guddu linaa, weelasha habeenkiisii daboola, wa akfi'uu assiqaa, weelashana lingaxa, fa ina fii sannati laylatan yanzilu fiihi alwabaa. Sanad kasta waxaa jira hal habeen oo Ilaahay uu soo dejiye cudur, weelasha afkala ayuu ku degaa cudurkaasi. Ee waa inaynu gaashaamannaa oo xubnaheenna iyo faraheenna iyo weelasha wax ku cunaynaba aynu ilaashanaa la doonayaa. Walaalayaal, waxaan ku soo afmeeraye, xataa cuntada aad cunayso ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ilaasho. Yafcalu fii uluثi dacaamihi wa uluثu sharaabihi wa uluثu linafasihi. Cuntada waa inaad saddex dabaq u qaybisaa caloosha. Inna cuntaad gelinaysaa, inna biyaad ku shubaysaa, lianna dheefshiidkoo istaagaa amba calool istaagu xanuunno fara badan buu dhalin karaa. Nebigu ka hor buu ka sii hadlaya: biyo cab, cunto adag baad cuntay, biyo ku xigsii, inna ha ku neefsato calooshiye, neefta iyo hawada u daa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa, midkiin hadduu biyo cabbayo weelka yaanu ku neefsanin. Waa weel ibni aadankana hadalkooda baddaa, maantana afkay wada duubteen ay leeyihin yaan laysku neefsanin, neef baa lagu kala qaadayaa. Iska daa qof inaad ku neefsata ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidayaa weel in lagu neefsado, qofkuna waabuu ka sii xag jiraaba. Walaalayaal, intaasoo dhan baa la doonayaa inaynu marno. Qaabkaa ayay uga hadashay diinteennu caafimaadkaynu ilaalinno. Haddaynu Soomaali nahayna hal mid bayna haysataa, waddooyinkeenna u fiirsada, ku daafado ayaynu dugsanaynaa, waxaynu sugaynaa un dowlad. Waar adigaagu xilkaa saaran yahy, iimaankaagaa ku faraya inaynu qurxinnaa la doonaya, oo bacaha iyo qashinka iyo kudaafadaha inaynu dalkeenna ka gurno. Dhallinyaradu waxay fadhiyaan meelahan Facebookyaa lagu jiraa, maqaaxyahaynu ka shaakaynaynaa. Inaynu iskuubaabinno, runtana isu sheegno, kudaafadahan hareeraheenna ah ee bacadku ku dhacayo, ee cuntada la soo qaadayo, lasoo walwaalayo, waddada la keenayo, aadaynu iskaga jirno, aadaynu isu ilaalinno. Xanuunnadaasi si yaroo fudud ayay u faafi karaan.
Waxaan ku soo afmeerayaa xilligii Cumar binu Khadaab waxa dhacay daacuun fidaya, qof kastoo daacuunkaasi ku dhacana uu u gudbayo, sida bahalkan iminka koroonaha laga qaylinayo noqday xilligii Cumar binu Khadaab. Waxaanu ku dhacay Shaam, Urdun iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo meelaha. Deedna muhaajiriin buu iskugu yeedhay oo qolooyinkii qaxoontiga ahaa ee Maka ka yimi ahaa. Wuxuu yidhi: "Ka warrama, Cumar baanay, waan kormeerayaa ummaddaa xanuunku ku dhacay, miyaan galaa waddanka oo aan tagaa?" Waxay yidhahdeen, labay iskugu qaybsameen. Qole waxay yidhahdeen: "Cumarow, tag, waa qadar Ilaahay, waa xanuun, waad ka gaashaaman kartaa, tag oo magaalada galo, soo kormeer, xilkaa Ilaahay ku farayna ka soo bax." Qole waxay yidhahdeen: "Iyaaka, iyaaka yaa Cumar, ha u dhowaanin." Kaca buu yidhi. Ansaar buu u yeedhay oo Madiine lagu yimi, diintana soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Ka warrama?" Waxay yidhahdeen: "Cumarow, xanuunkaa dilaacay ha gelin, ha ka ag wareegin." Qole kale waxay yidhahdeen: "Gal." Wuxuu u yeedhay sanaadiidu Quraysh aw shuyuukhu Quraysh, odayaashii rugcadaaga ahaa ee talada iyo arrinka iyo geedka yaqaanay. Ka warrama? Si midaysan waxay ku yidhaahdeen: "Iyaaka, iyaaka yaa Cumar, ha ka ag dhowaanin, ha gelin, halkaa ka joog, ha u gudbin cudurkaa." Abu Cubaydo ciidanka watay ayaa wuxuu yidhi: "Cumar, saasaan yeelayaa odayaashu ku teliyeen rugcadaagu, ma gelayo kamana ag marayo, waddankaasi noocaa ha ahaado inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj u furayo." Waxay yidhahdeen, Abu Cubayda wuxuu yidhi: "Atafiru min qadar illaah? Ilaahay qadarkiisaad ka cararaysaa oo aad ka baxsanaysaad ka baqanaysaa, Cumarow?" Wuxuu yidhi: "Nacam, tafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Haayo, waan ka cararayaa qadarka Alle, meesha kale ee qadarka kalena waan u tegaya." Wuxuu ugu oga tusaaleeyey Cumar saxaabigii. Ka warran buu yidhi, meel giriina inaad adhiga daaqsiisaa oo doogle iyo daaqba leh waa Ilaahay qadarkiis, meel abaarana adhigaagu inuu daaqaa waa qadar Ilaahay, labadabaad ku daaqsiinayso. Halkanaan joogayaa, u gudbi maayo, geli maayo. Saxaabadiina halkaasay iskugu luga dudeen, go'aankaana way qaateen. Waxaan ku soo afmeeraya waddamada xanuunku ka dilaacay in loo dhoofo oo loo tago oo fayraska lala wadaago waa musiiba weeye, ma gelayno. Qofka qabana in meel gooniyo qol gooniyo lagu xidho ilaa intuu ka bogsanaya. Immika maaha go'aan ay gaala qaateen, taariikhdeenna horey ugu taallay, waana wax diinteenna ku qoran. Meelaha xanuunka noocaasi ka dilaaco inaan la tegin, la gelgelin, la hakiyo. Waxaan u malaynayaa inay dawo u noqonayso dhallinyaradii u taariibaysay ee u sii cararaysay qadarkaa Ilaahay ee ku habsaday inay ka joogaan baa la doonaya. Weliba gaalku waa cadow, waxba kumaha inuu kugu faafiyo oo uu kugu mudo oo uu kula sheergareeyo kulana wadaago. Kuwa imanaya in la baadho oo layska eegaana waa min addiin weeye. Waxaan ku soo afmeeraya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barinno, Ilaahayna aynu ka magan galno, Ilaahayna aynu isku xidhno. War waxba yaynaan ka baqanin cudurkan dheecaanka yare gudbaya. Ilaahay baa ka weyn oo xayndaab iyo dayri nooga noqon kara. Ducadaa Nebiga calayhi salaatu wasalaame aynu ku ducaysanno, Ilaahayna aynu tala saaranno. Waddan yaroo daciifa baynu noo, caafimaad ma haysanno, si yar buu ku fidaya. Wallaahi malaayiin, waxaas waa been weeye, waxba dhiman maysid. Qofku Ilaahay ugu talagalo ayuunbaa bahalkani dilaya. Ama Maraykan joog, amba Hargeysa joog, amba tuuladiinnii iyo ardaagiinnii dhex fadhiiso, hadduu Ilaahay kugu talagalay inuu bahalkaasi ku dilayo, halkaasuu kugu imanaya adigoo geelaaga raacaya. Haddii aanu Ilaahay kugu talagelinna, Maraykanba rag baa degan oo jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isku xidhno. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga joojiyo wixii dhammaan muslimiintao dhan Allah ha ka dulqaado oo Allah ha ka joojiyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin